Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Dhobley kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa Jubbaland. Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalmahan safar shaqo ku jooga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta la kulmay saraakiisha ciidanka amniga. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, gudoomiyaha maxkamadda sare Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, xeer ilaaliyaha guud Maxamed Sheekh Cusmaan, gudoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan, taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ka howlgala degmada Dhobley. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixinta xaaladda amniga degmada iyo deegaanada ku xeeran. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa darajada laba xidigle u dallacsiiyay Sargaal Miski Maxamed Cali oo ka tirsan ciidamada booliska degmada kadib shaqo wanaageeda iyo sida hufan ee ay ugu adeegto bulshada. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.